Ka daranta qofku hadduuna Ciise ahayd ma soo geli karayo. Waa arrin mucjisa weeye, wallaahi bilaahi tallaa. Anigu waxaan ka baqayaa qolyaha Isaaqa ee halkaa jooga ee dowladda ku waashay inaad caadi u waashaan baa ka baqayaa. Maryaha ay dhigtaan dee caadi inta maryaha u dhigtaan iska lugeeyaanba oo ay dhahaanba dalku waa foodo. Cira inta ku dhawaaqa halkaas soo istaago oo yidhahdo saacaddaa laga bilaabo esana baan ahay, dalkuna waa foodo, jabhada in la galo degdega. Wallaahi bilaahi tallaa.
Kulan kaa daba geyn jiro oday baa hadlay salaadiintii.
Sabaroon Sabaroon rag meel iskaga jira iska aadaysaa oo si iska geliyaan intay mudaharaad iska qaataan dhagax iyo ka daratan liqaabkan ay wataan reerku maxay tahay niyow? Qofku markuu dadkan raggan afku u xidhan yahay iyo dumarka afku u xidhan yahay mudaharaada iyo warafka wataa, anigu waa taan la yaabanay tuuti la bereeri jiray inay rajo qabaan. Anigu waxaan ku gartay gabar niqaab wadatay soo dhigdhigayeen maalmo dhow. Taasaa war Sabaroon idinku rajaaba qabtaan bay ma iska disaan dadka, maxaad u dodoonanaysaan? Haddaad saas oo dhan rajo u qabtaan ma meel iska fadhiisataan? Marka niyow Ciise wax ka barta niyow, waa in wax badan laga faa'iidaa reerka wallaahi. Naalayow, war naalayow, naalayow, ma cid baa soo hoos soo martay miyaa si uu u xishooday?
War maya, kan aroosyada ka heesi jiray ree Hagare shuutarka sidee lagu qabtay baashi dhagayuub hooyada waase aroosyadu ku cod macaanay.
Horta niyow annaga Samaroon ma nihin. Horta niyow meeshan Ciise iyo Daarood baa saaran. Annaga horta sida Samaroon taan horta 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 annaga Samaroon ma nihin, naga xishood.
Horta maxaa geeyey horta ninkan ree Hagare lagu qabtay Buuhood Lagu qabtay Boorame.
Maya maya maya, horta Isaaqo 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 horta dhegeysta.
Inaad ila waa dhagayuub.
Annaga Samaroon ma nihin.
Horta ku dhufo Dhagayuub ku dhufo, waa ka aroosyada askariga dadka kasoo kakicin jiray Buuhoodle.
War horta Horta dhegeysti.
Maxaa keenay Boorame?
Horta dhegeysi. Naalayo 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 horta Naalayo, naalayo, annaga horta Samaroon ma nihin.
Adiga waa caqli xumaa inaad war waa maadha.
Sida Samaroon taha noola hadlin, sida Samaroon taha noola sheekaysan.
Jiro ma Jiro ma maqlaysaa?
Annaga waa ku garaanaa, waa ku naqaanaa.
War balukaadi.
Dhulbahatay Ciise saaran meesha.
Dhafortaabasha ka dhacday meesha.
Haa.
Waryaa jiir, may maqlaysaa?
Haa, arsare.
Annaga Saylac iska dhaafi, loo yacdaanu xidhaynaa istaanka loo yacde Ciisa iskale kowdhe. Lacagta laga qaatana waa inay Ciisaha gashaa sifini. Odaygar Ciro wuu noo sexseexanayaa soo maa? Weli laisma gaadhinba. Ka waran istaanka loo yacde ayaa leh ragga Garuun la yidhaabaa iskale. Lacagta ugu badan halkaasay kasoo gashaa Soomaalida iyo boorka yara haystaan soo ma? Istaanka annagaa le waan xidhanaynaa. Sheekadu way dhammaatay. Istaanka loo yacde Ciisa le, Ciisa xidhanaya. War raggan Ciise dadkiina baraarujiya, istaankiina inigaa le, inigaa xidhanaya. Sifini, sheekadu way dhammaatay. Markaan waan eegaynaa odaygar Ciraya anagu halkaan kala qaadno.
Horta anigu xog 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 Sahray anigu Sahray, anigu waxaan hayaa maanta oo aan ogahay oo lai sheegay in markuu Jabuuti tegey Ciro, Ciisihii la dhaqmay qolyaha Isaaqa in badan ku dhex jiray ay dhaheen sidaa iyo sidaasaa Ciisaha wax lagaga deji karaa.
Intuu soo gudana habeenka u imanayo odaygar adeerkay siduu doonana uu yeelayo. Haa.
Ciise xoog xoog iyo xaa loolama yimaado. Ciisena magaaladiisii uu sidaa ku waayey Saylac ahayd. Arrimo hoosena laga shaqaynayo ilaa iyo kuwa Jabuuti jooga ay ka shaqaynaya dowladda ah oo la wado. Qolyo kale oo Daaroodana lasoo isticmaalayo oo la dirayo oo laleeyahay u taga Ciisaha oo garaad kulmihii ku jiro kala beddelka lagu sameeyey barasaabka Saylac. Arrimo noocaas oo kale ah. Marka Ciisihii waa wax si yar baa loo dejinaya iyadoo dhulkoodiina la sheegtay oo la qaatayba oo laleeyahay weliba maamulka Somaliland uu ka dambeeyo. Sabaroon maaha khaladku, waa nidaamka Somaliland baa waxaan oo dhan ka shaqaynaya, ma garata?
Gadabuursiga Ciise wax afka isku gelinaya anaa ku sheegaya.
Maanta ku maanta ku labo casho maanta ku labo casho shirku waa dhacay.
Odayga adeerana foodka soo dejisanaya. Ilaa eeshaca la fadhiyaa ogaaskaygii waan ogahay inay Samaroon iyo Daarood iyo Gadabursiya diris hor fadhiyaan ay sheekaysanayaan. Warka waan haynaa.
labiyo toban labiyo toban gendada genda gendaa ka mid ah iyo waftida Daaraduhu wada socdeen.
Taasi raggaasaa ka maalayo wax garanaya.
Gudabursi waa laga gar hela.
Walaal dhegeyso.
Gartii baanistii waxay raacday.
Adigu horta su'aal baan ku weydiinaya. Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Gartii iyo baanistii waxay raacday.
Soomaalida Ilaahay baa ka dhigay, laakiin loo yacadayaa leh, loo yacadayaa leh.
Ciise Ciise raacday.
Inaa ila yar hadal inaa soo jeedso madaxaaga.
Loo yacda calan baa ka taagan Somaliland Calan la yidhaha Somaliland baa ka taagan.
Ciisa iskale soo maaha? Annagu waan goosanaynaa haddaba. Loo yacdada kalaan ku darsanaynaa ama xagga saxana ka taaganaynaa gooni.
Ina Somaliland u dhalato Ciise baa leh.
Naalay udaa, naalay udaa. Naalay udaa gabadha udaa naalayo haa.
Walaal dhegeyso.
Lowgu halka mushaarkay ku soo baxay ku ciyaaraysaa.
Waxay ka dhigan tahay loo yacada ayaa leh.
Mushaarkay ku ciyaaraysaa waalantee.
Eeg, hadalka bini'aadamka waa iska dhegeystaa.
Inaad Low iyo cadada
War Isaaq kuma ciyaarna, dhegeyso. Isaaq iyo Ciise Ciise bayna dhalay, laakiin xaqdarrada waa necebahay, xaqdarrada waa necebahay. Dadka maskaxda dee mudka yar gal, dadka maskaxda lagaga ciyaarayo in la maandooriyo, laisku dardaro oo war si xaqa uma shaqeynayo odagan. Odagan adeerka kuwa ah garba chicken xaq uma shaqeynayo. Waxaa dhaamay odagii maxaa la yidhaha ina Biixi.
Ina bixi xaqa wuu yaqaanay, hadalkiisuna go'aan buu lahaa, geesi buu ahaa. Soomaalida marka laga tago ayay yaqaanaan, inta lala joogo ma yaqaanaan. Qofku markuu dhinto sanad ma hayo, ummadii buu isku gubay. Boorama intaad ka dhex dilayseen dadkabaad haddana aad leedihiin maxaad tirahdaan waa sidan iyo sidan iyo waxaa dilay hebel iyo hebel. Boorama askartii joogtay Soomaaliyeed baa dishay dadka halkaa jooga. Kowdhe uu odaga ay waday maxaa ciro haddana intay iscunayeen wuu soo guday.
Inaadan Magtii Ciisaa lagu yeeshay Boorame, dilka gacantan waxaa geystay Awdal State oo Dhulbahanta ay soo kaxaysteen, laakiin sababta Ciisaa lagu helay xeerkiinaa dadka laayay, xeerkaa dadka laayay.
Ma kaxaysan iyo been dhulmaanta askar Walaal, ima dhegeyso, idhegeyso. Xeerku buugga mu duulaa maqriyuu qataa buugga yar, ummadii oo dhan buu kaga cabadsiiyey. Buuggan yar rag baa samaystoo dhigtay oo qortay. Waxaad leedihiin cidinaguma haysato Soomaali Maxamedey, annaguna waxaan samaysanay dee noo daaye, hanagu qaqabsanina, hanagu dabagelgelina. Buugga rag Ciisaa samaystay, anoo dhalan adoo dhalan bay samaysteen, awayaashayo ay meesha dhigteen, rag baa u dhashay adduunyada geystay. Dee walaal, nin kastiba wuxuu leeyahay xeer iyo Dhaqane, wixiinana geysta. Soomaali Maxamed in laysku meeraysanin buuggana ma duulin Boorama intuu tegay dadkii muu leeyay dhakhtarada ku jira.
Inaadan laba iyo soddonkaa qof ee meesha geerida ku dhintay, 32, 33 qof baa ku dhintay.
Walaal, adigaa dilay, anaga maaha.
Saddex iyo soddonka qofba sababta Ciisaa leh.
Inaad dhegeyso dee, anu muudkaan kaa gelaya, anu muudka iga gal.
Xeer Ciisaa leh. Gar Baanis baa ku saaraysa, waa la baanaya.
Waar xeer Ciise ma leh, adeerkaa garba jiki baa dilay.
Naalayo sugde.
Baantaa madaxaa lagaa saaraya.
Adeerkaa dee naga yar aamusiin ninkan ma garanay dood waay waa taa dood ma yaqaana dagaal wuxuu yahay qaylo weeyaan.
War naalayo, gabadha sugda ha hadashee. Gabadha u kaadi ha hadashee.
War buuggu adduunyadii maalintii buuggaasi adduunyada tegey oo dhan baa ka cabaaday, inagu nagu farxdo, magaca Soomaali bay qaadatay soo maa. Wixii cabaaday annaga waxba nagama gelin. Buuggan intuu soo booday Boorama ma iman.
Waa kibray walla waxaan
War balmuud naga War balmuud gal baliyo.
War kunna waa ka dhici karaya, naga dhaadhici. Aminka noo yar jiro intaan kula joogno waxaan iska
Iikaadi, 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 waan rogayaa kan cabsane.
War waxaa ragga way kibriyeen.
Neto hooyada wasan u soo qabanayna waxa cabsan.
Waxaa sakhraansan maxay yihiin duurka cad. War aminka yar dhimtaan kula joogo jiro. Buuggani waa laga wala cabaaday, waa la daba dhigtay. Qof jiro oo iyo dad jiroon baa la daba dhigtaa, la daba qeliya. Doqon cidima doodoonto. Buuggan dad awooyaal noo ah, asal noo ah samaystay, adduunyada geystay, sharaf iyo karaamo kowdhe. Laakiin Boorama intuu tegay buuggu muulayn. Boorama waxaa laayay askartii ilaalinaysay ee Soomaalineed ka socotay baa dishay dhalinyarada. Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Amiin.
Iniga ayaa dilay, askartii Soomaalineed baa dishay oo Ciraa dilay weliba, cid kale maaha, cid Isaaqna looma haysto, Ciraa loo haystaa. Caruurta iyo masaakiinta halkaa joogta la laayay waa inan yaabtigii way heshiiyaan, way isdiraan, weligoodba way siiqanaan. Ciise Gadabursi cidima dhex geli karto. Adiga ilaalinaya oo mas-uuliyad ka ahaa, marna waxaa tiri mey, marna haa. Maxaa kaa yeedhsiiyey dagaalkii oo ka socda Boorame, dhalinyaradii la dhammaynayo, intaad diyaarad soo qaadatid habeenkii oday yar adeerkay u tag? Maxay ka dhigan tahay? Mayn xaqdarro ahayn? Meeshii mas-uul lagaaga dhigay kala maamul, ama ku adkaysa maya ama ku adkaysa haa, oo dadka kala dhexgal oo dad walaala iyakana labadana waa lagu shaqaysanaya oo laisku diraa. Runta ma doonaysaan? Waxa anoo Ciisaa aaminsan oo Gadabursinay dhalay, Isaaqna rimiciyo, waxaan aaminsanahay labadan reer ee meesha Ilaahay dhigay dhalay dhasheeda in laysku dirayo, waxna meeshan ay oolin, ay gariyaad ka daran tahay oo qambaarka ka duulaa Saylac dhulka markuu ku dhaco shimbiruhu ma cunaan. Meel wax yaalaan waa loo yacdaa, halka ha yimaadaan oo lacagaha isku diraraan, war raganimo ha xisaabtamaan, intay meel fadhiistaan ha yidhaahaan war lacagtan halkan laga qaaday halkee la geeyaa, ma yidhaahaan. Waxoogiiba saas sankooga looga cunaa. Nin kastiba halkuu leeyahay iska xakunto. Maxaaba keenayba buuqii qaylo?
Low iyo cadda lacag intee leeg ba ka soo baxdaa?
Dee lacagta waxaa kasoo baxda kheyr alcaadiya, laami male guriga kagal iminka duldhigo loo yacda. Waa sidii markaan yaraan ka xagaabaxayay, waa sidii Siyaad Barre kaga dhintay iyo siduu kaga tegey. Waa wada caadiya, bataaxo camuuda ura dee sabir xitaa male. Lacagta kasoo baxdana ma malaynaysid. Xitaa dhulkan ay isku dirarayaan Gadabursiga Cisuhu laguma dhiso.
Haddaba jirow.
Habluhu waxba ma haystaan.
U yar ma hadlaa?
Waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya, ha dhamaysan saare.
Aan soo dhigon kaaga baxay walaalkay. Inanta Gadabursi ama Boormay kusoo dhashaa ama Hargeysay kusoo dhashaa ama Jabuuti kusoo gashaa, ta Ciise waa la mid. Intaa dhulka Ciise Gadabursigu la degan yihiin oo dhan, wallaahi wabilaahi waxma yaalaan. Waa gaajo, waa abaar, dhakhtar male. Iminka Ciisuu samaysteen iskoola yar iyo dhakhtar yar, dhakhtar yar beentood maaha. Dhakhtar bay samaysteen, iskool bay samaysteen, ku kalena waa lagu tali jiraa iminkan la sameeyo oo daabeedaha shishe laga sameeyo, ma fahmaysaa? Laakiin waa dad isku tegey oo dee qaxootiga dibadaha joogay Soomaaliyeed ee Ciise abaa lacag aruursada, reer reer bay u samaystaan. Ciise oo dhanna xitaa maa, waa jilib jilib yaa u samaysanaya. Nin kastaba meeshuu ka yimid dab uu samaysanaya. Maraday sidaa tahay meeshan loo yacdi laleeyahayna dee bal Zeylac haddii laisku haysto.
Ma dhamaysay? Naftii waad weerartee.
Waan dhigaya, waan dhigaya. Haddii Seylac laisku haysto iminka loo yacdaan iman inaan ku dhiganayna, maxaa markaa loo yacdaan imanaan la odhanaya talo loo yacda Ciisa leh rag yuruun la yidhaa baa leh, dumar yuruun la yidhaa, ilkaha dabar kule baa leh.
Sorry, sorry.
Oo geel ari ku haysta oo ku dhashay.
Oo Seylac, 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 Seylac.
Halkaan ma lanagu qabsanaya?
Ma Seylac baad ka cararaysaa miya?
Sila watan laysku haystaba meel lagama baqayo watan laysku haystaba mudayna dhexdooda annaga nama
Khalad weeye, khalad weeye, khalad weeye. See la iskugu haysta? Samarro way khaldan tahay. No, no,
Ilmatal dee bal waxaan sugayaa, waxbaan sugayaa, jiir ha degdegin. Bal waxay leeyihiin baan sugayaa Soomaaliyeed. Meel kasta oo la Ciise leeyahay baa lanagu sheeganayaa. No way.
Waa fikraddaa ma qabaanu jiro sowdo fikraddaa qabaa sii daynaya.
Nimanka Ciise way jilceen niyo, wallahi bilaah.
Inantaasaan la hadlaya inaad horta maanta Horta inaad nin xaajo nin aan ogeyn indhuhu ka rida.
Way isdhibeen Ciise wallahi.
Wallaahi inay isdhibina, aniga ra'yigayga yar weeyaan. Anuu Ciise ku shakhsi
Walaashay Walaashay yar dhegeysa, aniga xaajo nin aan ridin indhuhu ka roga.
No, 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 no.
War ma duciye madaacala Isaaq waxay dhahaan dhex noqon maayo. Nimanka la yidhaahdo Daarood baa arrintii galay, baaris baa dhacday. Ciise wuxuu baaristii ku helay maanta diintoo laga saaray loo xeeran muslahayn bay sitaan. Gabdhahoodii oo la caayeyna way ku heleen, oo raggii Ciise oo la caayeyna qodobkaana way heleen. Qodobka afraad ee Ciise ku guulaystay.
Bal ka waran nimanka gabdhaha caaya, waa soo maaha adiga iyo Samaroon?
May, waa annagu baanaan caayna, Samaroon baa kiiskii lagu helay.
War Boqor Buur Madow baa caayay, Boqor Buur Madow waayo.
Waa ninkan foostadii buu weli foostadii buu haystaa, inaga daa.
War may u kaada dhamaystaan allayo Boqor Buur Madow waayo, Boqor Buur Madow.
Horta inaad Wixii maanta qodobadii maanta soo baxaan dhammaynaynaa.
Nin yahow jiiro beenta ma dhegaysan karna dee wax
Ciise Ciise
War bal inaad u kaadi de, u kaadi, u kaadi de, u kaadi, ha dhamaystaan.
macquula
Kamariyaashoo dhegaysta, dhegaysta.
Garaad Kulmiyaa gartaaq naqaya, dhegeyso. Waxa kale la helay in Ciise diinta la firfiro, la yidhi buuggani diintu ka soo horjeedaa. Intaasoo qodob bay ku guulaysteen. Ciisena hal qodob bay Samaroon ku doodaysaa, in dhibtii dhacday iyo fidnadii iyagu ay kiciyeen, dadkiina iyagu sababta lagu laayay ay leeyihiin sababta adeeg waa magtii laga rabo. Ciisena wadaad, shiikh, culimo, inan sodo, inan waxa laalay, waxa dhibtaasoo dhana waxaa lagu helay Samaroon. Xaal baa lagu helayaa golojooga intaasoo boqoloo kun oo halaada. Ciisena waxay saarayaan oo berri gartii furmaysaa in la saaro dhiiggii dhacay findadkayna iyagu ay kiciyeen oo buuggani kiciyey. Hadday ku helaan, inagu ma nihin dhexdhexaadee, niman Daarooda dhexdhexaadee oo dirba waa laga saaro, annaga dhexdhexaad ma tihin baa layidhi. Oo weliba Ciise annaga nama eedayna, Samaroon baana eedaysay oo tii dhex noo noqon maayaan. Ciise annaga wuu noogolaa, laakiin annaga Samaroon baa diiday. Marka dambena dhulkaa laga wada hadlaya. Dhulka marka laga wada hadlana, dhulku garwaaciday siiso daroor bay Saaq bay isku qabtay. Ciidagale iyo Habar Yoonis wadi waa tii lagu kala saaray. Tanna waa lagu kala saariyo baanis iyo boqorro hore iyo muddo hore iyo dhulka iyo waa dee markhaatiyo milad bay tegaysaayo iyo min bay tegaysaa, waa lagu kala dhammaanaya.
Marka dhulka yaa iskale? Dhulka yaa iskale? Looyacdo iyo Saylac.
Inaad hortaan dhamay jiirowkaadi looyacaddaa timi, adigu jambal baad wadaa, adigu dhexda dirtayada isku diraysee.
Lugahayo yaa iskala dheh, lugahayo xitaa.
Inaad looyacaddaa timi, looyacaddo $450 milyan weeyaan miisaaniyadda qaranku. $130 milyan baa kasoo baxan Looyacaddo. Meel waa naftii Somaliland ma ogola in lagu ciyaaro, in amni darra ka dhacdana ma ogolin. Inanka Ciisaan ogolayn ee Somaliland.
Bravo. Ciise ninka
Jiiro, waxaad weydiisaa su'aal qura.
Inanka Isaaq baan ogolayn.
Awdal Ciise inteed u ogoshihiin Somalilander?
Inanka Samaroon baan ogolayn. Cidda kalaan ogolayn, waa dhulkii Somaliland o inanka Ciise reer Somalilandba waa lacagtii amnigeeda. Markaa inaad garti qaybtii labaad baa furmaysee.
War ninkan Ciise
Waa maxay lughayadu?
Dadka
Ilaa xiis.
Dadka haddii la dadka haddii
Waar xoolaha ku socda doqonyo dhulka doonaya fadhiiso, aamus, suudka gal.
Dadka haddii laydinku helo Ciisena waxaanu ka wadanay gobolka Sanaag, xabaashii Ciisaa ku taala.
Xoolahaagi baa la cunayaa oo lagu sheegaya markaasaa dhulka
Isaaq iyo Ciise way isdaba socdeen. Dhulkan waxaa qabsaday Ciise, Isaaqna waa daba socday. Samaroonna way inankii yaraa, wiilkii aan abtiga uuna daba socday. Saasaa taariikhda lagu yimi. Xabaashii Ciise waata ku taallo, annagaa siyaarana, reerkayagaa dul daaqa daaqa. Waa dhulka Somaliland ugu quruxda badan leh. Buur bay ku dul taallaa, quruxda aad yaabayso oo durdur biyooda soconaya leh. Nolosha waa barta ugu qurux badan Ceergadaale. Buurtaad maqashay gunteeda shuu Ciise ku aasan yihi. Annagaa siyaarana. Ciise lama dafuri karo, waa ninka Ceergaaba ku aasan ka yimi. Mamaasanalay ku aasantay mataqaana, reer Cawlal ku aasan yihi mataqaana, Berbera dushooda labaduba ku aasan yihiin. Lama dafiri karo. Marka ilmaad reer midnimadaynu wax ku neehayna kala qaybinine, nabadana aan ilaalino, horumarkana aan ilaalino. Carab iyo labadiisa daan baa isqabtee, gartii waa la qaadayaae. Waxay gar idin siiso dee waa nasiibkiina, rag baa idin gar qaadaye. Baanistiina soo dhigta Ciisow, waana ka baxa.
Siidaa ninkii qaylinaya meeye?
Waxaan ku yidhi War way kana jiiro wey.
Sug, sug, sug.
Waxaan ku yidhi
Su'aal baan odhanaya iirkaadi adaa qaadanaya laba su'aal laba su'aal.
horta anu fikrad.